Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Sabti, waana 10-ka bisha January ee koowaad sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Wasaaradda Amniga Gudaha iyo weliba waaxda dowladda Maraykanka u qaabilsan dhinaca immigrationka ee USCIS ta oo shalay ku dhawaaqay in baaritaan ay ka bilaabeen gobolka Minnesota la xiriira musuq maasuqa dadka qaxootiga ah ee waddanka la keenay. Waxa ay leeyihiin, waxa aan dib u baaris ku samaynaynaa oo interview aan ka qaadaynaa dadka qaxooti ahaan waddanka ku yimid, gaar ahaan gobolka Minnesota oo keliya, oo aan weli green cardka aan qaadan. Marka arrintaasi waan idinla wadaagaya iyo qaabka ay doonayaan in ay u wajahaan. Sidoo kale waxaa jirta in muuqaal cusub oo gabadhii caddaankahayd oo askarigii ICE ka tirsanaa oo Arbacadii ku dilay Minneapolis oo shalay gelinkii dambe soo baxay. Muuqaalkaasi weliba askariga gabadha dilay ayaa moobeelkiisa ku duubay. Haddaba muuqaalkaasi maxaa ka dhex muuqanayana sidoo kale waan idinla wadaagaya. ICE hoteelada ay ka degan yihiin Minneapolis oo xalay dad caraysan oo mudaharaadayaal ah ay weerareen, kadibna boolisku halkaasi loogu wacay, ilaa iyo 30 qofna la xiray, waan idinla wadaagaya. Wasiirka cadaaladdu waxa ay u digaysaa dadka mudaharaadka samaynaya oo ay leeyihiin qadka cas ha soo gudbin. Reen Baris maxaa laga soo gaabiyey? Sidoo kale waad arki doontaan. Waxa ay leeyihiin arrintan waa hindise ballaaran oo aan doonayno in aan dib u qiimeyn ku samayno kumanaan qaxooti ah kiisaskooda oo Maraykanka yimid. Dib ayaa waxaa loo samaynayaa background check cusub ayaa laga qaadaya dadkaasi, backgroundkooda ayaa la baaraya. Qaxootiga waxaan ognahay Maraykanka marka la keenayo oo laga soo qaadayo xeryaha qaxootiga ama meelaha ay ku sugan yihiin, baaritaanka ugu adag ayaa la mariyaa. Background check ayaa lasoo mariyaa, faraha ayaa laga qaadaa, interview ayaa laga qaadaa, caafimaad ayaa la mariyaa. Laakiin hadda waxay leeyihiinba dadka qaxootiga ah ee gaar ahaan gobolka Minnesota yimid, tiradoodana sidoo kale waan idinla wadaagi doonaa, oo aan weli green card ka qaadan, waxaan ku samaynaynaa dib ayaan background check uga qaadaynaa, verification, si aan u kala caddayno dadkan ma u qalmeen qaxooti ahaan ka hor inta aysan Maraykanka imaanin. Waxaana ay leeyihiin durbaba waxaa bilaabmay in kiisaska qaarkood loo wareejiyo qaybta dhinaca musuq maasuqa iyo dembiyada u qaabilsan immigrationka, gaar ahaan waaxda ICE. Qaybtaasi ayaa la bilaabay in loo gudbiyo. Marka waxay leeyihiin arrintan waxaan diiradda ku saaraynaa ilaa iyo 5600 oo qaxooti ah oo gobolka Minnesota ku nool, kuwaasi oo weli aan waddanka deganaanshaha rasmiga ahan ka helin, lawful permanent resident ama green card hadba sida loo yaqaano. Dadka aan helin oo 5600 ah Minnesotana ku nool ayaa baaritaankaasi la marsiin doona. USCIS waxay sheegtay bishii November ayaa waxaa jirta inay fureen xarun la yidhahdo vetting center oo ah xarunta dhexe ee lagu baarayo dadka. Marka waxay leeyihiin xarunta dhowaan ay furtay waaxda USCIS ta ee vetting centerka ayaa waxay hogaaminaysaa howlgalkan la yidhaahdo PARIS. PARIS maxaa laga soo gaabiyey marka? Post Admission Refugee Reverification and Integrity Strengthening ayaa laga soo gaabiyey. Marka waxay leeyihiin xaruntaasi ayaa hogaamin doonta, waxayna tahay waxyaabaha ay qabanayaan dadkaasi in background check cusub la marsiiyo, re-interview oo interview laga qaado, islamarkaana la ogaado sheegashadooda ah in ay horta qaxooti ahaayeenba markoodii hore, qaxooti ma u qalmeen dadkan oo Maraykanka la keenaya ayaa hadda la kala xaqiijinaya. Marka interview cusuba laga qaadaya, kaadii horena waa lahaya. Haddii marka wixii aad sheeganaysay wax hadda aad sheegato ay isyeelan waayaan, macnaheedu waxay markaadii horeba qaxooti uma qalmin oo Maraykanka waa lagaa celin karaa, sida hadda ay iyagu ay wax ku wadaan. Marka qoraalka waxaa ku xusan oo ay leeyihiin Minnesota waa meesha koobaad oo dagaalka musuq maasuqa aan kula dagaalamayna aan ka bilaabnay, waa ground zero ayay leeyihiin. Sidoo kale waxay intaasi ku darayaan, afhayeen u hadlay Wasaaradda Amniga Gudaha ayaa waxa uu yidhi howlgalkan hadda Minnesota aan ka bilaabno waxa uu ka turjumayaa sida maamulka Madaxweyne Trump uusan isaga fiirsanaynin dadka iyagu doonaya inay musuq maasuqaan Maraykanka iyo weliba shacabka Maraykanka, islamarkaana isku xukunka sharciga ayaa waxa uu imaanaya midda koobaad uu noo yahay ay yidhahdeen. Sidoo kalena waxay sheegeen bishii December in ay jireenba dad kiisaskooda loo wareejiyey oo arrintan howlgalkan PARIS loo wareejiyey, islamarkaana istaraatiijiyaddu inay tahay dhaqangelinta in baaritaan buuxa lagu sameeyo iyadoo la dhaqangelinayo wareegtadii nambarkeedu ahaa 14161 oo Madaxweyne Trump uu soo saaray iyo sidoo kale amarkii kale oo ahaa 10949. Waxaana dhammaanba amaradaasi ay dhigayaan in hay-adaha federaalku Ay xaqiijiyaan islamarkaana ay dhaqan geliyaan in baaritaano cusub lagu sameeyo ayna dadka laga shakisan yahay, si loo ilaaliyo Maraykanka, looga ilaaliyo argagixisada ajnabiga iyo dadka khatarta ku ah amniga qaranka Maraykanka. Marka waaxda USCIS waxay leedahay dadaalkan aan ka wadno gobolka Minnesota waxa uu ka dhashay howlgalkii Operation Twin Shield oo immigrationku ay ka sameeyeen dhowaan gobolka Minnesota, kaasi oo la ogaaday in musuq maasuq ballaaran oo dhinaca immigrationka uu ka jiro Minneapolis iyo weliba St Paul iyo meelaha ku xeeran. Waxayna sheegeen in hay-addu ay ka go'an tahay in ay samayso baaritaan buuxa dhammaanba dadka sharci la'aanta ah ee waddanka ku sugan, xididadana loo siibo musuq maasuqa, si loo xaqiijiyo dhammaanba dadka Maraykanku inay badqab helaan. Marka sidaasi ayaa qoraalka ku qoran. Marka waxa ay leeyihiin dadka qaxootiga ah oo Minnesota la keenay oo ilaa iyo 5,600 ah oo weli green cardka aan helin, background check ayaa lagu samaynayaa, interview ayaa laga qaadayaa, waxaana la ogaanayaa dadkan markoodii horeba ma u qalmeen inay qaxooti ahaan Maraykanka ay ku yimaadaan. Sidoo kalena waxa ay qoraalkoodan sidoo kale ay USCIS ay kusoo qortay barta ay ku leeyihiin aan Facebooka oo ay leeyihiin waxaan doonaynaa inaan arrintaasi howlgalkaasi la dhaqangeliyo. Dhinaca kale, gabadhii caddaanka ahayd ee Arbacadii askariga ka tirsan ciidamada ICE uu ku dilay gobolka Minnesota, waxaa shalay gelinkii dambe soo baxay muuqaal askariga dilka geystay oo Jonathan Ross magaciisa aan shalay idinla wadaagay uu moobeelkiisa ku duubay. Muuqaalkan sida arkaysaan waxa uu ku bilaabanayaa askariga oo gaarigiisa ka soo degaya, islamarkaana bilaabaya in uu moobaylkiisa muuqaal ku duubo. Gabadha caddaanka ee dhimatay waatan idiin muuqanaysa. Xitaa waa ay la kaftamaysaa askariga daqiiqada ka hor inta uusan dilin, oo waxa ay leedahay, "Hey, anigu kuuma xanaaqsani." Sidoo kale gabar kale oo iyaduna la socotay muuqaal ayay duubaysaa. Iyada nafs ahaanteedu waxay leedahay askarta ICE waxay ku leedahay, "Wejigiina na tusa." Sidoo kale waxay leedahay, "Annagu taargadeenna ama number platekeenna ma bedelno maalin kasta." ICE ayay kula jeeda. ICE nambarada way bedbedeshaan. Marka haddii aad berri noo timaadana, number platekan ama taargadan ayaad noogu imaanaysaa. Sida aragtaan, sidoo kale waxaa la arkayaa askarta markii ay kasoo degeen gawaarida in ay leeyihiin, "Gaariga kasoo deg, maxaa yeelay laba lane oo wadada ayaa block garaynaysaa gabadha gaariga wadoo dhimanaysa," ayay ku leeyihiin. Waxay isku dayayaan marka, sida aragtaan, inay daaqada furaan. Gabadha kale oo la socotay gabadhan dhimanaysana dhinaca passenger sideka ayay iyaduna isku dayeysaa in ay iska furto. Sidaasi darteed askarigu marka waxa uu hor taagan yahay markaasi gaariga gabadhan dhimanaysa. Khubrada dhinaca tababarka ciidamada waxay leeyihiin qofka askariga waxyaabaha loo tababaro waxaa ka mid ah in gaariga horena uu ka istaagin, uusan gadaal ka istaagin, oo labada dhinac loo ogol yahay inuu ka istaago. Marka waa sharci darro ayay leeyihiin qof askari ah in gaariga ama horey uu ka istaago ama gadaal uu ka istaago. Marka waxaad la arkayaa gabadha, sida arkaysaan muuqaalka marka hadda aan isbarbar dhigo, gabadhu markay gaariga ay doonayso inay dhaqaajiso, steeringka dhinaca midigta ayay u jartay. Markaasi kadib askarigu waxaa la arkayaa dilaya oo xabadda koowaad xitaa miraayadda hore ee windshieldka uga dhufanaya in bustoolada uu la soo baxayo, markaasi kadibna uu gadaal u soo degayo. Waxaa la leeyahay xitaa xabadda koowaad haddii uu riday, sababta daaqada labada xabad oo kale uu uga riday maxay ahayd? Marka muuqaalku sidaasi ayuu muujinayaa. Kooxaha Trump taageersan iyo dowladdu waxay dhahayeen muuqaalkan waxa uu caddayn u noqon karaa in nolosha askarigu ay khatar ku jirtay. Laakiin hadda sida muuqata muuqaalkan iyagii ayuuba ka soo horjeesanaya sidii ay wax ku wadeen, oo muuqaalkan waxaa muuqanaysa in gabadhu taayarka gaariga ay ka jartay askariga oo ay doonaysay in ay baxdo. Sidaasi darteedna isagu intuu gadaal u baxay uu gabadhaasi saddex xabadood uu ku dhuftay. Maamulka gobolka Minnesota waxay leeyihiin baaritaanka waana loo diiday in nala ka qaybgeliyay. Xitaa gaarigii gabadha FBI da ayaa qaadatay oo waa loo diiday maamulka gobolku in baaritaanka ay dhinacooda ay ka sameeyaan. Mudaharaadyadiina maanta oo Sabti ay berri oo Axada waa ay sii xoogaysanayaan. Xalay dadka mudaharaadka sameynaya waxa ay tageen laba hotel oo ciidamada ICE ay degan yihiin. Muddooyinkii ugu dambeeyay arrintaasi waan arkaynay in inta la tago lagu wareegsado, hoonka lagu yeeriyo, lagu qayliyo, firimbiya lasoo qaato. Laakiin markan hoteelkii ayay rabeen inay gudaha u galaan. Ciidamada booliska ayaa la wacay. Unlawful assembly wax la yidhahdo ayaa goobta looga dhawaaqay, in meesha sharci uusan ka jirin oo ciidamadii ay sharcigii iyo kala dambeyntii ay soo celiyaan. Ilaa iyo 30 qof ayaana halkaasi lagu xiray. Markii dambena boolisku waa ay kasoo kaxeeyeen dadkii mudaharaadka sameynayay labadii hotel oo ciidamada ICE ay deganaayeen. Wasiirka cadaaladda Pam Bondi ayaa waxaa dadka mudaharaadka sameynaya Minneapolis ay uga digtay inaysan qadka cagaaran aysan soo gudbin. Macnaha waxay ula jeedaa inaysan dhibaato u geysan ciidamada ICE ama rabshado aysan samaynin. Waxaan ognahay ciidamada ilaalada qaranka xitaa heegan inay ku jiraan.
Oo wareegto uu saxiixay gudoomiyaha gobolka Tim Walz uu yidhi heegan gala haddii la idiin baahdo si deg dega si halkaasi loogu soo daadgurayay. Ilhaan Cumar iyo 159 xubnood ayaa sidoo kale waxa ay waraaq u direen wasiirka amniga gudaha Kristi Noem. Ilhaan Cumar ayaa barteeda Facebooka qoraalkan soo gelisay oo ay leedahay: "Waxaan hogaaminayay waraaq aniga iyo 159 xubnood oo Congress ka tirsan aan wasaaradda amniga gudaha wasiirkeeda Kristi Noem aan u dirnay. Waxaanan ka dalbanaynaa la xisaabtan ICE, maxaa yeelay lama difaaci karo ayna tallaabooyinka ka dhashay dilkii gabadhaasi caddaanka oo Minneapolis lagu dilay. Dadka reer Minnesota waxay u qalmaan inay jawaabo helaan." Waxaana sidoo kale ka mida, ayay leedahay, in hadalladan lasoo dhoodhoobay oo askarigu waa uu isdifaacayay iyo sidoo kalena in baaritaan saxa la sameeyo. Marka Ilhaan Cumarna sidaasi ayay leedahay: "Waraaqdaasi ayaan xubno oo 159 iyo anigu aan u dirnay wasiirka amniga gudaha." Waan arki doonaa sidoo kalena waxyaabaha kasoo kordha gabadhii caddaanka ahayd. Sidoo kale GoFundMe page ayaa loo sameeyey lacag hadda, maadaama saddex caruura ay ka tagtay, ilaa iyo 1.5 milyan lacag ka badan ayaana loo sii ururinaya. Dadka Soomaalidana aad ayay mudaharaadka cadaaladda loogu raadinayay gabadhan uga qayb qaadanayaan. Maalintii la dilay isla habeenkeediiba waxay bilaabeen, maadaama qabow uu ka jiro gobolka Minnesota, dadka shaax iyo sambuus iyo biyo inay siiyaan. Wadaadadii xitaa waa ay soo baxeen oo goobta intay tageen waa kuwii ka hadlayay. Marka dadka reer Minnesota iyo weliba aad ayay arrintaasina ugu ammaanan yihiin, maadaama gabadhan iyaga ay difaacaysa oo legal observer ahayd dadka dhaqdhaqaaqa ICE la socda haddii dembiye ay samaynayaan. Marka qof isagoo kuu doodaya dhintay inaad adiguna tiraahdo "Maxaa iga galay?" wax wanaagsan ma ahan. Marka sida ay uga qayb qaadanayaan dadka Soomaalidana arrintaasi aad ayay ugu mahadsan yihiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Waxyaabaha kale ee soo kordha waa idila soo socodsiin doonaa. Intaan mar kale kulmi doono oo saaxiibkeen Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.